Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqdo: maxay ku doorteen kooxda Al-Shabaab in Teedaan ay gacanta ay ku dhigaan? Waa maxay muhiimadda gaarka ah ee kooxda Al-Shabaab Teedaani u leedahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ku laaban doontaa Teedaan mar kaleeto? 100 iyo in ka badan ayaa looga dilay kooxda Al-Shabaab. Dhigooda waxa ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kaleetaba hubka noocyadiisa kala gedisan inay markaani ay ka qabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen qoryaha lidka dheereeya ee lagu soo rido diyaaradaha? Haddii hubkaasi ay gacanta ku dhigeenna, suurtagal ma tahay in diyaarad dambeeta aanan kooxda Al-Shabaab aanan lagu duqey doonin, iyaga oo hubkaasi u isticmaali doono? Maxaa waqti xaadirkani hortaagan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Muhiimadda gaarka ah ee leedahay Teedaan miyay markaani iisan ogeyn dowladda federaalk ee Soomaaliya? Cabirka ay isku jiraan magaalada Beledweyne, sidoo kaleeta magaalada Maxaas cabirkay u jirto, Galmudug oo hadda cabsi xoogan ay soo wajahayso, deegaano badan ee kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay mar kaleeta dib u furtaan oo horay dhowr iyo toban sano ay u joogeen, ayaa hadda cabsi xoogan laga warinaya. Daawadayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Amuurahaasoo idil ayaan rabaa inaan ila wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaani inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Haddii aan ku bilowno deegaanka Teedaan, waxa uu markaani si toosa u xiriiriyaa ama xuduud juquraafi ahaan leeyahay saddex degmo oo ugu waaweyn bariga iyo sidoo kaleetaba bartamaha gobolka Hiiraan, iyadoo markaani muhiimadda ugu ballaaran ee kooxda Al-Shabaab ay dhulkaasi u qabsadeen ay tahay in ay helaan marinada markaani xiriiriya magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleetaba Galmudug, oo markaani Teedaan ay tahay halka waddo oo keliya oo markaani xiriirisa labadaas magaalaba. Maadaama uu yahay deegaan baaxad weyn oo ku yaala dhulka miyiga ee markaani loo yaqaano cadduunka, xuduudiisana ay ugu muhiimsan tahay waxaa markaani ka mid ah degmada Maxaas. Teedaan waxa ay markaani hoos tagtaa maamul ahaan, waxa ayna markaani u jirtaa qiyaastii 60 kilomitr, iyadoo markaani muhiimadda ugu ballaaran ee kooxda Al-Shabaab ay u noqonayso in Teedaan ay ka dhigato magaalo madaxda ay degi doonaan, halka Maxaasna aanan cabsi xooggan aysan ka qabi doonin, iyagoo markaani Teedaan ay noqonayso barta ay kulmiso kooxda Al-Shabaab inta ugu badan, iyada oo markaani culays xooggan saari doonto laba degmo oo markaani aad iyo aad muhiim ugu ah. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa markaani helaysa marino aad u ballaaran, kuwaasi oo sanado badan ay ku haminayeen in Teedaan ay gacanta ku dhigaan si ay deegaano aad u tiro badan ay gacanta ugu soo dhasho. Deegaanka kaleeto waa degmada Beledweyne, waxay u jirtaa qiyaastii 75 kilomitr. Mar kale ayay gacanta ku dhigi doonaan. 16 sano in ka badan ayay deegaankaasi ka maqnaayeen kooxda Al-Shabaab, waana muhiimadda ugu ballaaran ay u doonayaan degmada Beledweyne ama markaani magaalada Beledweyne oo ah xudunta xiriirisa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa doonaya mar kaleeto inay awoodooda ciidan ay kusoo bandhigaan halkaasi si ay markaani kooxda Al-Shabaab ay ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee markaani ciidankoodii ugu badnaa, hubkoodii ugu badnaa ayaa la iskugu geeyey magaalada Teedaan, iyada oo markaani Maxaas ay ka soo baxeen gaadiid inaba aanan caadi ahayn, iyo sidoo kaleetaba saraakiishii ugu waaweyneed ee kooxda Al-Shabaab ayaa hadda Teedaan kusii wajahan. Qaar ka midana hore ayay u tageen, iyagoo markaani u qudbaynaya saraakiisha ama ciidanka kooxda markaani si gaaray u leedahay ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay hub aad u tiro badan ay ka qabsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay soo bandhigeen qoryaha lagu soo rido diyaaradaha lidkooda dheereeyo ayay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, taasi oo markaani ay fursad weyn ee u siinayso in kooxda Al-Shabaab mar kaleeta ay la dagaalanto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo sidoo kaleetaba diyaaradihii ay isticmaalaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani qadka ka bixi doono.
Si markaani awood leh oo baaxad leh oo inaba aanan caadiyeyn ayay kooxda Al-Shabaab markaani ula dagaalami doontaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda ku sugan ku dhowaad in markaani lagu qiyaaso 25 kilomitir oo dhanka markaani Galmudug ay uga sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto degmada Matabaan waxa ay xuduud la leedahay dhanka waqooyi, waana muhiimadda ugu ballaaran ee kooxda Al-Shabaab ay u doonayaan, maadaama waqooyi ee markaani marinada ugu ballaaran gaadiidka halkaasi mara iyo sidoo kaleetaba isi socodka deegaanada ay muhiim ugu tahay in ay gacanta ay ku dhigaan. Matabaan waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya intooda ugu badnaa. Ciidamadii soo jabay iyo ciidamadii markaani laga soo adkaaday ayaa Matabaan hadda soo gaaray, iyaga oo markaani dib isku abaabulayo nana doonayo in Teedaan mar kaleeta ay gacanta ku dhigaan si aysan markaani Beledweyne aana gacanta loogu dhigin. Muhiimadda kaleeto ee istraatiijiga ee Teedaan ay leedahay ayaa markaani ah in ay tahay meel isku xirta degmooyinka gobolka Hiiraan, laakiin waa marin weyn oo markaani isku keena gobollada Hiiraan, Galmudug iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe. Dhanka tuulooyinka diriska la ah waxa uu markaani xiriir toosa la leeyahay deegaano ay ka mid yihiin Bacda iyo sidoo kaleetaba Beer Gadiid iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto oo aad u tiro badan, iyadoo markaan ay ku jiraan deegaanada hadda aadka looga cabsanayo kooxda Al-Shabaab. Matabaan inay tahay deegaanka xiga ee Al-Shabaab ay qabsan doonaan. Haddii ay Matabaan qabsadaanna, waxa ay qabsan doonaan Bacda iyo sidoo kaleetaba Beer Gadiid oo iyagana ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne. Xaaladda magaalada ayaa aad iyo aad markaani u karkarsan, iyadoo oo markaani ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhowaad inta ay kooxda Al-Shabaab hadda ay xusayaan ay sheegayaan inay ka dileen 100 iyo in ka badan saraakiil aad u tiro badan oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahayna ay hadda ay gacanta ku hayaan. Dhigooda dowladda federaalka ayaa shaacisay in ay dileen 100 iyo in ka badan, hub iyo gaadiid inaba aanan caadihayna halkaasi gacanta looga dhigay kooxda Al-Shabaab. Laakiin markii loo fiiriyo labada daraf, Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen hubka ay dowladda ay ka qabsadeen iyo sidoo kaleetaba hubka lidkooda ugu dheereeya ee lagu soo rido diyaaradaha. Taasina waxay Al-Shabaab siin doontaa fursad kaleeto ee markaani dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usii laba jibaari karaan. Awoodda kooxda Al-Shabaab ayaa hadda bannaanka u soo baxayso. Deegaano in ka badan ka caaganaa kooxda Al-Shabaab 15 sano ayay markaani gacanta ku dhigaysaa. Waa maxay sababta ka dambaysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanada hadda ay gacanta uga sii bixinayso? Halka laga soo bilaabay dagaalkii Macawiisleyda ayay maanta qabsadeen oo ah Teedaan, oo lagu keenay Masaajid Cali Guduud ilaa iyo markaani Aadan Yabaal. Ilaa iyo hadda waxaa la garan layahay cidda sida tooska dagaalkani ugu milan. Al-Shabaab ma dagaalami karaan saacad ama 2 saacadood in ka badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya 2000 oo ciidani in ka badan ayay haysataa, iyadoo markaani suurtagal aysan u noqonayn koox yar oo boqolaalo ama markaani 500 oo askari aana gaaraynin in ay tuulo ee 2000 in ka badan ay joogaan ee kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto. Gaadiidka ay dowladda haysato mid lamida ma heli kartaan kooxda Al-Shabaab, mana markaani suurtagal ah in gaadiidkaas iyo wax u dhigma ay kooxda Al-Shabaab ay haystaan. Rasaasta iyo diyaaradaha ay ku dagaalamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ka badan ma heli karaan kooxda Al-Shabaab. Suurtagalna ma ahan inay markaani dagaal noocaasoo kaleeta ah ee ay galaan. Yay tahay cidda markaani fashilinayso dagaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab? Ma waxaa jiro heshiis hoosaad ah ee dowladda iyo sidoo kaletaba Al-Shabaab ee markaani ay ku wada jiraan? Sidee suurtagal ku noqotay gobolka Hiiraan, halkii laga soo bilaabay dagaalka ee waqooyi, in hadda ay ku laabtaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin? In markaani ee Al-Shabaab ay ku faanto in saanad culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kaletaba liidka dheereeya ee kooxda Al-Shabaab ee hadda gacanta uga dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa maxay sababta soo dedejisay fashilka iyo sidoo kaletaba dib u gurashada ay samaynayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya? Miyaa laga iibinayaa aragti ah in ciidamada AUSSOM inaysan ka bixin gudaha Soomaaliya, oo loo sheegayo beesha caalamka Al-Shabaab weli inay markaani awooddii ugu ballaarneed gudaha dalka ay ku leeyihiin? Qorshahani miyuu markaani uu yahay qorshe isku xiran Oo ay suurtagal tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidanka dhallinyarada ah da'dooda ay u dhexayso 20 ilaa iyo 30 ay ku baabi'inayso duleedka iyo sidoo kaletaba miyiga ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab? Qaybta hoose ee faallada fadlan noogu reeb commentigaada. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaan laceena, waxayniiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.